Siyaasi Cali Maxamuud Xaaji Dirir oo maanta Star TV waraysi gaara siinayay ayaa ka hadlay go'aamadii nabadda ee ay isla qaateen beelihii shaqaaqadu ku dhex martay buuraleyda Shidan ee gobolka Sanaaga. Waxaana uu sheegay siyaasigu in arrintaasi la isla qaatay xabad joojin ka hor inta heshiiska rasmiga la isugu imanayo dabayaaqada bisha Rabadaan.
Arrintaas Shidani waa dhacdooyin soo jiitamayay bay ahaayeen, mudday soo socdeen, wax walbana waa yeesheen. Hadday wax walba yeesheen, waxay ahaayeen beesha Habar Yunis Muse Ismaaciil iyo beesha Garab Sare. Halkaa hadday joogtay oo muddo soconaysay, waxaan isku daynay haddaanu nahay beesha Warsangeli inaannu hawshaa ka odayayno, nabadna ku gallo, wax ficilah iyo wax kale oo ka jawaabid iyo barnaamij kale midna aana ku gelin ee aanu odaynimo iyo waayeelnimo ku gallo. Waxaan u soo bandhignay beesha Habar Yunis in arrintaa nabadgelyadaas Warsangeli ahaan aan ku wadno, aan ku hogaaminayno. Beesha Habar Yunis waa nala qaadatay, waayeelkeeda iyo waxgaradkeeda iyo wax ku oolkeeda intuba waa nala garteen. Diyaar baanu nahay bay yidhaahdeen. Waxaanu isla qaadanay wixii hore hadalkiisa iyo taladiisa iyo garnaqsigiisa ha loo daayo. Waxaanu isla garannay in nabadgelyada la xidho. Waxaanu isla garannay inaannu garawsho iyo gar isugu nimaadno. Waxaanu isla garannay in xabad joojin la sameeyo. Waxaanu isla garannay inaan wax dhaqdhaqaaq ah oo nabadgelyada waxyeelaya inaan la samayn. Waxaan ama hadal ha noqdo ama hub ha noqdee inaan wax la samayn baanu isla qaadannay. Dhinac walbana uu ku filaado ummadda dawaayeelka uu mas-uulka ka yahay. Taasi waxay u noqotay mid gacanta laysku saaro oo waayeelka labada dhinacba ay si muwaafaqa leh oo uu Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam ku hogaaminayo. Waa isla waafaqnay. Waxaanu ballannay bisha Rabadaan marka ay dhammaato in laysu yimaado, waana la iskaayo garab taagay, hadday barasaabka tahay, hadday maayarka tahay, hadday taliyaha ciidanka tahay Muuse Jaamac, waa iskaayo garab taageen. Haddaan beesha Warsangelinahayna barnaamijka dee annagaaba hogaaminaynay oo waayeel iyo suldaankaa dee suldaan u ahaa oo hogaaminayay dhammaan labada beeloodba, isagaa guddoon u ahaa. Si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey, suldaankiina sidaasuu ku xidhay, nabaddiina sidaasay ku dhammaatay.
Geesta kale, siyaasi Cali Maxamuud Xaaji Dirir waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay oday Siciid Maxamuud Ismaaciil oo ka mid ah odayaashii nabadda deegaanka Shidan ka shaqaynayey, isagoona sheegay inuu hadalkaasi xaal ka siinayo ciddii uu ku wajahnaa kabeel ahaan.
Waxaynu rabnaa inaan hadal xun laga dabageyn. Cid allaale ciddii hadal xumo ka dabageysaana waxaa weeye waa dab bay kusii qabanaysaa. In dab lagu sii qabtona cid laga yeelayaa iyo cid laga aqbalayaa midna ma jirto. Saaxiibkay Siciid waxaan leeyahay, Siciid Maxamuud Ismaaciil, Siciid waxay la tahay dee waayeelkii buu ahaa nabadda ka soo shaqeeyey. Isaga waxaan leeyahay, saaxiib, waxaynu doonaynaa waa nabad. Tani colaad uma baahna, tani uma baahna mushkilad uma baahna. Hadalkii xalay baxay oo odayga ka baxayna waxaan leeyahay hadalkaasi hadal maanta maalmihii dee ay ismaagu socday iyo iscanjarafayntu socotay iyo isutoodhoodku socday de waa laga soo gudbay. Waxaynu u soo gudubnay maalintii aynu qaban lahayn nabad maxaa ah oo ninka weyne nabad ka talin lahaa baynu u soo gudubnay. Taa waxaan leenahay hadalkaasi in laga dambaysiiyo guddoonkii suldaanku gaadhay ama hadalkii aynu gaadhnay ee halkaa lagu gaadhay in hadal laga dambaysiiyo oo midyaha laga dambaysiiyo, taas waxaan leenahay mid qabata maaha. Beesha uu hadalku ku wajahnaa oo barnaamijku soo gaadhayna waxaan leenahay xaal baan ka bixinaynaa arrintaa. Kaynu ku ballannay maaha, kaynu ku heshiinanay maaha, kaynu isla ogeyna maaha. Kaynu isla ogeyn waa nabad, kaynu isla ogeyn waa ballan, kaynu isla ogeyn waa kala garqaadasho, kaynu isla ogeyn waa isu tanaasil, kaynu isla ogeyn waa isu tudhis. Kaasuu ahaa kii suldaanku inuu ku guddoomiyena, kaasuu ahaa ka aynu hadda ku sugaynaana kaa weeye. Beesha Garab Sarena nabad bay diyaar u tahay oo nabad bay doonaysaa. Nin odaya oo uu dee hadalku la baxay isagu dee waa taladiisa la fila nabad wax ku qaybsato baanu annana waayeel ugu nahay, walaalna ugu nahay, ilmaadeerna ugu nahay. Raggii nala shaqeeyey maanta oo nabaddaa in la xidho oo laysugu yimaado oo gogol lagu ballamo raggii hormuudka ka ahaa in la taataabtaa xaashe ee dee taasi naba qabato. Leeyahay arrintaasi de waxa weeye waa ka raaligelin baan ka bixinaynaa, reer ahaaneed baan ka bixinaynaa, mid shakhsiyadeed baan ka bixinaynaa, intaba waan ka bixinaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.